Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon ee aan ku baranaynay casharaha kan maanta cusub. Wax weeyaan barashada video editingka softwareka la yidhaahdo Filmora ama Wondershare waa la yidhahdaa, ama Wondershare ayuu ku magacaan yahay ama Filmora. Markaad soo furtid Filmora, aad soo click garaysid, aad soo furtid, wuxuu ku siinayaa qaybta buu ku siinayaa inaad full feature mode u daawatid iyo easy mode iyo instant cutting inaad jarjaraysid. Wuxuu kala action tool ratio-gana intanaad gelinaysa. Ratio-gana wuxuu ku fiican yahay markaad screenka isticmaalsid. Laptopka, desktopka oo kale waa 16.9, kaasaana ugu badan badanaa la isticmaalo. Standardkiisu waxa weeyaan four point screen 4.3 ratiogiisa. Instagram iyo xataa isticmaalaysid 1.1 baad isticmaalaysaa, ama videoyaa diyaar garanaysid inaad Instagram kasoo dhigtid, 1.1 kaasaad u isticmaalaysaa. Haddaad mobilada iyo waxyaabaha portableka amba la qaadan kara sida tabletka iyo mobilada waxaasna 9.1, laakiin ka caadiga ee weli screenkaasa badanaa la qaata, isagaa is resize garaynaya oo isbedelaya hadda. Laakiin mid gaari doonaysid halkaasaad ka dooranaysaa. 19.9 kaasaan ku daynayna. Marka dabcan waxaad dooranaysaa kale full feature. Waa qofkii ku cusub ee aan Filmora ama video editor wuxuu yahay garanin, waa Filmora. Marka saasaad u kala garanaysa. Marka saasaa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa areadii laga edit garaynayay ayuu ku keenayaa computerka softwareka gudihiisa aad u gelaysa. Marka softwareka gudaysid, wuxuu ku keenayaa halkan. Qaybahan buu qaybsamayaa, intaasoo qaybood buu qaybsamayaa. Qaybtan koowaad waa faylkii weeyaan, halka wax laga soo geliya. Kaas waa loogadiisii, waa calaamadiisii, faylkiisii weeyaan. Kana waa editingka, halka wax laga edit garay. Markasaa furtid, intaas ku jirta waa copy, faylkana waa save gareetid, mid hore sii jira sii fur, ku imika aad dhimayso fur, iyo import media, inaad wax soo gelaysid imika iyo inaad soo download garanaysid Facebook kasoo download garanaysid ama Instagram ama Flickr. Kii aad imika duubtay halkaad ka helaysid. Haddaad ku duubeysid recording, haddaad ku duubeysid imika duubeysid, markaad isticmaalaysid recording for web kamaradaada ama PC screenkaaga duubeysid ayaad isticmaali karaysaa. Kaasaad ku dhufanaysaa doonaysid record PC, sidaan imika u duubeyno screenka inaad u duubeysid. Voice haddaad duubeysid, voicekaad duubeysaa. Kabacdi haddaad delete garanaysid renderskaaga ama kii hore aad dhamaysay aad diyaar garaysid, download garanaysa weeyaan failku. Editka markaad tagtidna, editkuna wuxuu ku siinayaa undo, inaad control plus inaad wixii hore dib soo noqotid, bartii hore kusoo noqotid, inaad hore u socotid control plus UI. Daasna waxa weeye redo, oo ah inaad dib usoo noqotid, wixii kaa khaldama soo celisid, inaad jartid oo cut aad ku samaysid iyo copy aad ku samaysid control plus C. Pasteguna waxa weeye control plus V gaas inaad soo celisid oo xagga ku copy garaysatid. Edit garayntana Alt plus E baad qabanaysaa keyboardkaaga, Alt plus E baad qabanaysaa. Markaad doonaysid inaad kala jabisid videoga ama kala goysidna, split laba qaybood ka kala dhigtana, control plus B baad qabanaysaa. Haddaad delete garaysidna, delete baad qabanaysaa oo keyboardka ku taala deletekaas, qaybtaas delete garanaysaa. Qaybtan kalena waa qaybta ugu horeysa, waxa halka wax laga soo gelinayo weeyaan, albanada iyo wato weeyaan. Qaybta haddaad soo import garanaysid, marka halka kasoo gelinaysa, halkaasaad kasoo gelinaysaa. Haddaad wax duubeysid oo record sameynaysid, ama kamarada ku duubeysid ama PC ku duubeysid ama codkaaga adigu aad duubeysidna, kuwaasaad tagaysaa. Markastood soo gelinaysid qaybtaasaad isticmaalaysaa. Aad duubeysid, wax soo gelisid, import mediadaasaad tegaysaa. Import mediadaasaad tegaysaa. Waxyaabahan oo kale wali haddaad wax sometime waxaad tegaysaa, waxaad kasoo qaadanaysaa Facebook ayaad kasoo muuqaal kasoo download garaysanaysaa. Haddaad doontid Instagram ka sawir kasoo qaadanaysaa, Flickr websitekaas laftiisa kasoo qaadanaysaa sawiro. Marka badanaa taas sare la isticmaala oo computerkaaga wixii kugu jiray saas markaa gulfidid wuxuu ku geenaya computerkaaga wixii ku dhex jiray ee meeshaad kasoo qaadanaysay ayuu geenaya, si aad usoo edit garaysatid, waxaad edit garaysatid, practice garaysatid, aad samaysatid. Hadda video soo geliyay, marka saasaan gelinaya. Kabacdi waxaad tegaysaa meeshuu ku yaalay videoyadaada tegaysaa. Video markaad iraahdo, channelkaas dhex dhigaya, halkan soo qaadanaysaa, ciyaartaasaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaato goolkaas oo kale, okay baan soo siinaya. Marka okay soo siiyo, wuxuu keenayaa halkan buu keenayaa, bartaasuu ku keenayaa. Bartaa markuu dhamaysmo, halkaasuu ku keenayaa. Markuu halka ku keeno oosa loo soo gelinayo, saasaad usoo gelinaysaa video kasta ee aad haysatid oo waa qaybtaas media weeyaan. Qaybta markaad timaadid, qaybtan kale halka laga shaqeynayo waxa weeyaan mediada. Haddaad media wax soo doonaysid inaad soo gelisid, mediadaas isticmaalaysaa. Haddaad music doonaysid inaad soo gelisid, music qaar fara badan buu leeyahay, isaga laftigiisa music leh. Music halkaasaad kasoo gelinaysaa. Kuwani waa non copyright, wax copyright ayada kugu qabsan mayso. Marka waad isticmaali karaysaa haddii ay ku qanciyaan codkoogaasu, kuwaasaad isticmaalaysaa. Waa kale musigaas imika waa iyaga videoga aan shiday imika, kaas weeyaan.
Kalaad shidi karaysaa oo markuu calaamada saaro, hadduu calaamada saaro waa download garayn, wuu soo download garaynaya. Hadduu internetkaagu dheeraynayo, isla markaba wuu soo gaalaya. Kii aan calaamada yar lahayn falladha downloadkana adaa soo download garaysan karaya. Laba jeer markasta click garaysid, halkaas uu ku shidmaya, halkaas iska joojinaysa, iska joojinaysa markaad u baahnayn. Marka videoga soo geliso weeyaan qaybtii koowaad. Markaa mediada halkaa soo geliyo, ciyaartii baan soo geliyay, ciyaartii baan soo jiidayaa. Marka ciyaartii soo jiido ayaan halkaas soo dhiganaya. Bartan waa barta lagu shaqeynayo, meesha lagu shaqeynayo weeyaan. Halkaa ciyaartii markaan soo dhigto, aan faraha ka qaadaya mousekayga, soo jiid, kadibna xagga soo dhig. Marka xaggaa soo dhigtid, aad saa u isticmaashid videogii, waad shidaysaa, waad arkaysaa saasuu macal muusigii, codkii, wixiisuu leeyahay. Marka doonaysid inaad kala jartid wixii oo dhan baan imika halkan ku tusaale ahaan kusoo qaadanaynaa. Muusiga qaybtaasaad ku dhufanaysaa si aad usoo gelisid, usoo dulgartid muusi aad usoo gelisid. Muusigii markaa kii aad jeclaatid ayaad soo gashanaysaa, adiga aad isleedahay kaasaa fiican. Waxaan dhammaan soo wada download garaysay buu kuleeyahay. Waan soo dhowr dhowr meel ma download garin, waxba ma wada download garayn. Marka kaasoo kale imika waa caadi, kaa kalena waa caadi, kaa kalena waa caadi. Kii ku qanciya ayaa iska soo, kaasoo kale soo jiidinaya, saasoo soo jiidaysna soo xaggaas soo dhiganaysa. Qaybta audio ayuu tegayaa, qaybta audioda ayuu tegayaa. Marka haddaan codkiisa u shido, codkii mid kale ka dul qaadanaya. Marka kiisii horena waxaa ku joojinaysaa, iskaga mute garanaysaa, right click baad siinaysaa. Markaa saa click garaysid, waxaad oranaysaa mute baad ku oranaysaa. Mute markaad ku dhufatid, kiisii hore uu ka aamusaya. Marka kan cusub baa baxaya. Ciyaartii saasaad ugu edit garanaysaa. Haddaad doonayo inaan kala jaro oo aan laba qaybood ka kala dhigo, laba qaybood ka kala dhigo oo qaybtaas oo kale iska jaro iminka, marka saasa u highlight garanaysa. Marka saa u highlight garaysid, waxaa kusoo baxaya maqaskaasa kusoo baxaya, ama Control plus B d baad qabanaysaa marka maqaska, ama Control plus B ka dooranaysaa. Split buu noqonaya, halka laba qaybood buu ku noqday. Intaasoo hadday xumayd oonay caadi ahayn, waad ka jaraysaa oo waxaad qabanaysaa delete-kii baad qabanaysaa, amba xaggaasaad ku dhufanaysaa karbashkaas oo ah delete ama del ayaad ku dhufanaysaa. Marka intaa waad delete garanaysaa. Marka saas kaga delete garaysaa, hadday intaasaa delete garaysay tahay important oo muhiim ah, waxaad qabanaysaa Control plus Z bay kugu soo noqonaysaa, halkii bay kugu soo celinaysaa codkii. Markaad doonaysid inaad videogan intaa hore anaad ku dabila cod ka dhigtid, saasaad u gelinaysaa, xaggaas sare ayaad gelinaysaa. Marka intaas core kuma jirto, intaas kale codki kuma jiro oo waad ka qaaday loogadaadaasoo kale music ma raacaya intaa. Halkaasaad dib u soo celinaysaa. Haddaad halkan arki weydid, waxaad ka weynaysan kartaa screenka shaashadda. Halka yar baa soo jiidaysaa, minus iyo pluskaasaad weyneynaysaa. Minuska pluska markaa saas uu ku kordhiyaa, qoraalkii wuu ballaaranaya, waxaad arkaysaa wax walba waad arkaysaa. Marka qoraalka marka inta hore wata way aamusan tahay oo codkii waan ka saarnay. Marka halka dambe ayaad ka dhigaysaa miisigii. Markaas halkaas soo gaaro shidmanaya. Marka miisigii marka saa soo gaaro, halkaasaa shidaysaa. Qaybtaas waxa weeyaan markaas tegaysaa, kayo qaybta siinaysaa. Qaybtaas waxa weeyaan markaad doonayso qoraalkii aan soo gelinay, qoraalkiina aan soo gelinay inoo joogo, miisigina aan soo duldhignay si loo soo gelinay miisigana kusay, qoraalkiina sida mediadii ama wixii aad edit garanaysa si loo soo gelinayay. Marka waxaad ku dhufanaysaa paste. Haddaad qoraal doonaysa inaad dhex geshid qaybta qoraalka ee qoraalka tiida ku qoran tahay, ama Control plus T baad qabanaysaa, ama T-daasaad ku dhufanaysaa. Qoraal baad doonaysaa, qoraalkaasaad halkan u kala garanaysaa. Qoraalka markaad kala garaysid, qoraal noocaas oo kale kuu soo baxaya. Laba jeer haddaad kala garaysid, qoraal saasaa kusoo baxaya. Waad edit garanaysaa. Marka qoraalkii waad soo qaadanaysaa, waxaad keensanaysaa ciwaankaaga amba videoga hortiisaad keenaysaa amba xagga dambead geysanaysaa. Qoraalkii marka xagga keentid, videoga hortiisaan geeyay wakaas. Qoraalkaasaan doonaya inaad ku qoro loogadaydi, waxaa halkaas kali garanaysaa, saasaad ugu dhufanaysaa. Hadday halkaas kugu yaraato oo aad arki weydid oo kali garan kari weydid, halkaas iska ballaarinaysaa, sidaan tii hore kuu sheegay. Markaasuu weynaanayaa, weynaanaya, si aad u aragtid buu noqonaya, waxaad aragtid buu noqonaya. Halkaasaad ku weynaanaysaa mar walba. Marka waxaa weyn buu ku noqonayaa. Waad edit garanaysaa qoraalka, halkaas kusoo dhigay, halkaas ka bedelaysaa. Waxaan ku qorayaa halkan qoraalkii, waad masaxaysaa wixii kugu jiray, kabacdina ka faa'id aqoon baan ku qorayaa. Fadlan subscribe garee baan ku qoray. Qoraalkii markaas soo qortid, halkana waa soo hagaajisanaysaa, soo jiidaysaa, waad ku hagaajisanaysaa. Qoraalka markaas ugu qortid, waxa intaa yar baa inoo hadhay. Qoraalka yara kale isaga laftigiisa saasaa laba jeer isna u kala garaysanaysaa, halkan uu ku keenaya. Waxaad taabanaysaa isna, waxaad ku qoranaysaa like, like, share baad oranaysaa. Kabacdi like and sharetiisa markaa u qabtay, taayir haddaad doonaysa inaad weynaysid, niyadna waad kala garanaysaa. Qoraalka markaa xagga kaa kala garaysid, Kaasaad ka yara qaadaysaa, ka durkinaysaa, kana ila ku dhufanaysaa intaa yaro keliyaate keligii weeyaan kuu isku dhegsan yihiin. Markaa soo celinaysa kan, saasaad oranaysaa. Kabacdina dib aa usoo shidaysaa inay waxay sax yihiin iyo inay caadi yihiin baad eeganaysaa. Loogadaadi wuxuu kusoo noqonay. Ka faa'iido, fadlan subscribe gare. Marka introductionka ama titlekii videogiina waan sameynay, kabacdina videogii ayaa inoo bilaabmaya. Waxaad ku qori karaysaa iminka Barcelona oo Messi iyo goolal cajiib oo kale ku ka dhigi karaysaa, oo waxaad ka dhigaysaa tiidan baad ka masixi karaysaa. Okay baad oranaysaa, taa waad gelinaysaa, inta kalena taa kalan ka dhigaya. Taas waxay u baahan tahay download, kaas soo download garanayaba, downloadkaas uu noqonaya. Marka internetka ku xidhan yahay computerka, maadaama internet ku xidhan yahay, isagaas download garanaya. Marka saa soo gelisid, uu soo galay imika horta. Marka laba jeer maadaama kala geeyay, qoraalkaas imanaya. Qoraalkaasaan ka bedelaya, waxaan ku qorayaa Barcelona iyo aan doonaya. Halkaas laba jeer kala garanaysaa, halkan uu soo qorayaa. Waxaad oranaysaa goolal baad oranaysaa, goolal kaliya baad oranaysaa cajiib ah. Kabacdi marka intaad tiraahdid, hadduu intaa yar noqotid, ta hoosaad weyneynaysaa, halkaas ka jiidaysaa, saasaad u dhaqaaq. Markay falaadha toosan noqoto ayaad saa u jiidi karaysaa, leekeysiisanaysaa qoraalkaaga. Halkaa yara kalena waa ciwaankiisa, halkaa yar kale your presentationkaas waad kala garanaysaa laftigiisa. Waxaad ku qori kartaa ka faaid se loo edit gareeya. Markaad doonaysid aqoon baad ku qoranaysaa. Kabacdina halkan waxaad ku dhufanaysaa kan yara hoosaad ku dugaranaysaa, waxaad ku dhufanaysaa Messi baad ku qoraysaa. Saasaad ugu qortay. Markaasaa ugu qortay, okay baad siinaysaa, siduu kugu soo celiya halkan siduu kugu soo celiya. Okay, markaa sidaa kale ku keenaya. Intani video ma leh. Marka waxaan doonayaa in tan laftigeyga inaan soo duldhigo cod, aan music soo duldhigo. Waxaan tegayaa music sidii loo soo gelinayo kuu sheegay. Musigaa tegaysaa. Musiga markaad tagtid, waxaad tegaysaa all, taasaad ku dhufanaysaa si uu kugu soo wada baxo. Kabacdina kii aad jeclaatay ayaad dhegeysanaysaa. Music kii aad jeclaatid ayaad geysanaysaa. Kaas bilaa cod weeyaan. Marka kii aad doontid ee adoo ka heshid ayaad geysanaysaa. Kaas kale haddaad geysanaysaa. Kaasa soo qaadaya, intaas soo qaadaysa. Marka intaasaa soo duldhigtay, inteeni kale codkeenu noqonaya. Laakiin muxuu sameeyey? Qayb baa ka qarsoon. Qaybta waxaad halkaas soo yaraynaysaa si aad u aragtid wixii ka qarsoon kale. Halkaasaad ku arkaysaa. Marka saa aragtid, miisigii uu farbatay, miisigii baan soo qaadaya, halkaasaan ku jaraya. Miisiga markay noqoto bartaan markuu soo marayo ayaan jarayaa. Baalkaygaan soo jiidanaya, maqaskii halkaas soo duldhiganaysaa, saasaad ugu beegaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa maqasaad ku dhufanaysaa, amba Control plus B baad qabanaysaa kad. Kabacdina waad click halkaan laba jeer click garanaysaa, delete-kii baad qabanaysaa, amba taasaad ku dhufanaysaa trashka. Kabacdina codkii kale inaga tegay, miisigii kale xaggan sare qabtay, kaan dib soo celinaya. Sida loo habeeyo gebigiisu waa wax saa iska easy ah. Adiga iyo dadaalka practice fara badan markaad samaysid waad keeni karaysaa, adigoon cidna ku barin, cidna aanad tusoran ayaad ka baran kartaa. Markaa video aad buu ku anfacaya. Marka saas kusoo dejisid labadii codba waa kaas. Markaad dib baad soo celinaysaa, mar walba waad check garaynaysaa, waad soo shidaysaa, waad eegaysaa inaa wixii ku cajabiyeen. Adiga markuu cajabiyaan ayuu dadka kalena cajabinaya. Marka saas u edit garaysay. Marka inta hore oo dhan markaas ciyaarta u bilaabay, marka ciyaarta markaas soo bilaabeen, saasa marka loo sameynaya. Haddaad doonaysid inaad u samaysatid qayb kale, imika qaybo kale qurqurxin. Imika waxaa inoo hadhay markaan labadaas sameynay transition baa la. Transitionkan waxay sameynaysaa qaabka uu soo gelayo videogu ama nooca uu soo gelaya ayay noqonaysaa. Waxaad saas markaa kala geliso, waad arkaysaa saasuu videogu hore u dhaqaajinaya, oo waxaa la raacinaya halkaa horaa la dhigayaa. Qaybta imika haddaan taa soo qaato, taa imika taa uu saa raacayo videoga, markaas soo gelinaysaa, halkaa horaad kala garanaysaa. Intaanu videoga bilaabin wuxuu ku sameynayaa sidii wax riixayo kale ka dhigaya, saas ka dhigaya oo taa saasoo kale ka dhigaya actionkiisa waad arkaysaa. Halkaas eeg, saas halkaa ka eeg videoga aad arkaysaa, wuxuu sameynayaa wax sidii wax riixayo kale iska dhigaya. Saasaa u samaysa. Badanaa sawiraanta iyo waxaas loo isticmaalaa. Haddana qaybtaa kale iminkaan ka jaray videogaas, haddana qayb kalead ku samayn kartaa. Tanaa soo kala garanaysaa, qayb kalead ku samayn kartaa videoga, taasaad ku samayn kartaa. Imika saasuu soo boodaya. Markaa taa uu soo boodayo, saasaa soo qaadaysaa, halkaasaad dhiganaysaa, halkaasaad dhiganaysaa. Kabacdina videogeeni saas samaysa.
Saasuu soo kacaya, saasuu soo kacaya. Marka tan transitionkana waa waxaasuu baad sameynaysaa. Kolba ka aad jeclaatid adigaa dooranaya. Waxaasoo fara badan kii aad jeclaatid ee ku cajabiyo mid walba saas markaad doonaysid, mid walba siduu noqonayo tusaale xaggaasuu kaa tusaya, xaggaasaad ka eeganaysaa noocu noqonayo. Kabacdina waad soo jiidaysaa, meeshaad doonaysid ayaad dhigaysaa. Saasuu kaa dhigaya, saasuu kaa dhigaya, iba saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, kaas saasuu noqonaya. Laba shay marka saa kala gelisid waad ogaanaysaa wuxuu yahay, saasaad ogaanaysaa. Ka haddana ka kan ku haddaad doonaysid inaad kii hore bedeshidna oo dul dhigaysaa, saasuu bedelmanaya. Kii cusbaa soo gashay ayaad bedelanaysaa, saasuu noqonaya, saasuu noqonayaa. Markaa saa u samaysid kanna filterkiisu markaad videogan doonaysid inaad wax yara qaraysid ama yara colorkiisan aad yara bedeshid, muunadiisan ayay noqonaysaa oo huruud yar ka yara dhigtid ama casaan yar ka dhigtid, saasuu noqonayaa. Midabkiisa xumaanaya amba midabkiisa aad khafiif ka dhigtid ayaad weeyaan, amba saasoo kale colorkaas oo kale ka dhigaysaa, yelowgaas oo kale. Marka hadaad soo jiido kanaan dul keenaya, ka markaan dul keeno wuxuu noqonayaa intaa hore saas colorkiisii caadi looma arkayo, yaroo khafiif u noqonaya. Saasoo soo jiidaysaa mar walba. Marka iminka intaa afkaran weyda delete garanaysa, saas u kala garanaysaa mar walba. Kadibna delete baad ku dhufanaysaa, okay baad siinaysaa. Qabitan overlaygana waa videoga wixii dul yaala videoga kale saasaad ka dhigaysaa. Saasuu noqonaya videoga, intaa yar buu ka dhex muuqanaya. Sida haddaan ciyaaraha soo dul dhigo, saasaad oranaysaa. Kabacdina wuxuu noqonayaa markaad soo shidayso, kabacdina halkaasaad soo jiidaysaa. Markaad doonaysa inaad balaarsatid, halkaasaad jiidaysaa, waa weyneynaysaa in intaad doonaysid inuu noqdo. Kabacdina waa soo dulqaadaysaa codkii, saasuu noqonaya. Intaas intaa yar baa soo goday, daaqada yar buu noqday, wuxuu noqonayaa daaqada yar. Overlay kan xagaa hoose soo marsan kartaa, kolba saasaad soo bedbedelaysaa adigaa isku hay. Marka hareerahaasuu maraya, hareerahaas shaxdaas saas uga dhigaya. Ama saxda uga dhigo qoraalkeeni muxuu intaas ku sameeyey, wax kale kuma sameyn. Marka inteena aan gelinay intaasay ku sameynaysaa qoraalkan. Tanna waad soo yaraysanaysaa, saa markay noqoto waad yareyn karaysaa, meesha doontid istaajinaysaa. Afar geesta markay noqoto ayaad jiidi karaysaa, markaas meesha doontid istaajinaysaa. Saa markaad istaajisid, kuwan kalena waxa weeyaan elementi, waxyaabaha yare loof oo kale oo qoraal aad iska soo gelinaysaa saas oo kale ah, oo isna soo dhex gelaya amba videogaaga, amba videogaaga soo dhex dhigi karaysaa, amba waxaa soo dhixi karaysaa oo kale labada video dhexdooda kaleeta soo dhixi karaysaa. Halkaad kala garanaysaa, wax fara badan baa ku jira. Qaar baan download hayna, waad soo download garaysanaysaa wixii aad kala doontid. Loofkaas iyo kaas oo kale aad gelin kartaa, waxyaabahaas oo dhan baad gelgelin karaysaa. Kabacdi markaad soo shidid ee aan kutuso sida noqonaya, saasuu noqonaya. Marka saa noqdo, loofka soo dhex gelaya, oka loofka soo dhex gelaya, music socdaa, music kama jarin. Haddana waxaa soo dhex gelaya loofka kale, saasuu soo dhex gelaya oo videogaga ayaa soo dhex galaysa. Waa overlay. Split screenkan ayaad laba qaybood ka kala dhigi kartaa, mar labaad ka dhigi karaysaa, saasuu ku noqonaya, marna waxaad ka dhigi karaysaa inta doontid, afar, laba, saddex, alla nooca doontid ayaad ka dhigan karaysaa si aad ka doonaysid. Marka wararka oo kale la qaadaya, laba nin oo is wareysanaya, midna qaybtan lasoo gelinaya, midna qaybtan, codkoodiina waa la duldhigaya, sawiraantoodii halkan lasoo dhigaya, dad ama fiidiyoyadoodii codkoogii saas iyadana loo sameeya. Markaas wax kalama qabanayso. Exportigana waa markaad videogeeni diyaar garayso ayaad sameynaysaa, ay dhameysid videogeeni ayaad export ku sameynaysaa oo aad save garaysanaysaa. Sidaad markaa export ilaa aad ku samaysatid waxaagii kuma save garaysanaysaa. Halkaa magacii baad ku qoraysaa, magaca ku qoraya imika test baan ku qoraya. Test markaa ku qoro, MP4 kaas ka dooranaysaa amba kii aad jecelisid kolba aad doonaya. Inta HD ga ugu fiicanna intaas waxba kama bedelaysid, sida kale oo dhan waxba kama bedelaysid. Export noqonaysa. Haddaad qaar gaara doonaysid YouTube iyo waxaan hadhow iska geen kartaa YouTube intan oo dhan, laakiin imika exportigaas oo dhufanaysaa, toos baad u gelinaysaa YouTube-kaaga, geli buu qoranaya. Haddaad YouTube ku dhufatid, Facebook-kaaga toos baad markaas uu u dhamaado exportkiisku wuxuu toos u gelinaya Facebook-kaaga. Kabacdina waxaad oranaysaa export baad oranaysaa. Marka exportigaa ku dhufatid, wuxuu sameynayaa render ama wuu duubayaa ilaa videogii, wuxuu isdul saaraya codadkaagii iyo waxaagii oo dhan. Kabacdina wuxuu ka dhigayaa video dhammaystiran oo caadiya ayuu ka dhigayaa. Marka kolba qayb soo saarayaa, waqti bay qaadanaysaa kolba siduu yahay speedka computerkaagu. Marka waan yara qalajinaynaa.
Markaad videogaaga export garaysid ee uu ku dhammaado, waqti buu qaadanayaa. Waqtiga markuu export file noqdo, halkan uu kusoo saaraya, wuxuuna kuu sheegayaa find target ku leeyahay, waa barta uu ku save gareeyay, hel buu ku leeyahay. Halkaasaad click garaynaysaa, wuxuu ku geenayaa barta aad Kuu save gareeyay videogaaga ama halka aad u dooratay. Marka halkaasaad ka bedeli kartaa, halkaasaad ka bedeli kartaa save to the. Imika wuxuu igu jiray tutorialka ayuu dhex dhigay. Marka halkaasaad bedeli kartaa haddii aad doonaysid meeshaad doontid aad folderka doontid aad dhex dhigaysa. Marka folderkaas oo uu ii save gareeyay halkaasaan ka heli karaya. Video markaan find target yiraahdo, wuxuu keenayaa videogayga. Test baan ku dul qoray taa testigii. Kabacdina waan click garaynayaa. Wixii aan maanta sameynay bal ayaan eegaynaa. Marka waqti badan baad siinaysaa si aad u edit garaysid oo aad u hagaajisid wixii qaladaad. Okay. Sidaasaad u edit garaynaysaa, videogiina saasuu ku noqonayaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa, waad ku upload garaynaysaa meel alla meeshii aad doontid inaad upload garaysid. Tusaale, aniga macal practicalkiina ku tusay sida videoga loo save garaynayay. Halkaas kusoo gabagabeynay tutorialka maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.